Halkani waa RTN.
Adaan goobaha dalxiiskayga meesha ugu wacan damashka kugu geynaya.
Maqaayadda Bronto waxaad ka heli kartaa cunno Soomaali iyo kuwo kale, cunno dhadhan leh, goob nadaafad ay ka muuqato iyo shaqaale si qurux badan kuugu adeegaya. Maqaayadda Bronto waxaa lagaaga furay bartamaha magaalada Nairobi ee townka. Waxaa dhinacyada ka mara wadooyinka Standard iyo Wabera. Lambaradan ka wac hadda maqaayadda Bronto si cunno macaan lagugu keeno gurigaaga ama xafiiskaaga. Shirkadda Housewives Paradise waa shirkad iibisa dhammaan qalabka elektronikiska ee loogu talagalay aqalada aroosyada iyo agabka kale ee guryaha, sida TV-yada noocyadii ugu dambeeyey, sameecadaha iyo qalabka dhagaysiga, firiijyo, mukeefyo casri ah iyo makiinadaha dharka. Waxaad ka helaysaa qalabka ay soo saaraan Samsung, Beko, LG, Ariston, Amco iyo Sony oo leh damaanad qaad muddo sanad ah. Agabka aad ka iibsatana si lacag la'aana lagugu geynayo hoygaaga. Housewives Paradise waxay ku taalaa dhismaha ICEA ee wadada Wabera, kasoo horjeedka masjidka Jaamiya. Waxay faahfaahin kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo si toosa idinkaga imaanaya RTN TV stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara aniga oo ah Cabdirasaaq Socoto iyo Eglan Saalax.
Qodobada ugu waaweyn ee xilliga warkeenana waxaa ka mid ah nafaqadarro xoogan oo ay sababeen abaaraha ka jira deegaanada ku hareereysan Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa inay sii badanayaan, sababi karaan khataro.
Culamaa udiin Soomaaliya oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay baaq u direen in deg deg wax looga qabto abaaraha ka jira deegaano badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya.
Isbahaysiga xisbiga siyaasadda NASA ee dalkani Kenya ayaa weli isku khilaafsan qaabkii ay usoo xuli lahaayeen musharaxiinta uga qayb qaadan doona doorashada soo socota ee dalka Kenya.
Golaha guurtida Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah macalinka Arsenal Arsene Wenger oo beeniyey in muran uu dhex maray weeraryahankiisa Alexis Sanchez iyo Pep Guardiola oo sheegay in aanan la istaajin karin kooxda Chelsea loolanka horyaalka dalka Ingiriiska Premier League.
Ku soo dhowaada xaafadda Edenville 2 oo ku taalla wadada Kiambu, lehna hal irid oo laga soo galo. Waxay ku haysaa guryo afar qol ah iyo saddex qol ka kooban. Qiimuhu waa keliya 16.95 milyan oo Kenyan shillings. Guryuhu waa waasic, mid waliba waxa uu leeyahay jardiino u gaar ah iyo guri dhammaystiran. Hubaal waad heshay gurigaagii riyada. La xiriir maantaba Haas Consult si aad u hesho gurigaaga.